Uu yiri Cabdiraxmaan Ciro waan qaramaynayaa, meeshaan ka saaraya. Wuxuu leeyahay maxaa loo qaramaynaya? Qolada waxaan usoo dhiibta waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin qolaa waxaan usoo dhiibta odaygana wadata, anigu si fiican baan uga warhayaa. Nimankaa afaarahooda ma galo, waxna kama sheego, anigu runtaan idiin sheegaya. Qolo waxaa jirta odaygan ku shaqaysata, anigu shaqadooda ma galo, wax kama sheego, waayo aniga qolo kaloo hadda aan iisoo jeedin lama hadlo. Sidaydaba anigu hadalka waa urursadaayo, cidda aanu ishayno ayaan calaamad iyo taargetka kaasaa iyo dadka hareeraha ka xigoo dhan waxba igama gelin. Ma ahi, ma garanaysaa, dadka aan siyaasadda aqoon. Dad badan baa sidaa ku dhaqma. Kolley anigu hadalkaygu waad fahmaysaa. Ninkan marka qolaa ku shaqaysata, haddaan si saxa idinku sheego, qoladan faamiligiisa ama ah waa qolo kale. Waxaan uu shubayo dad aaminsan baa jira, dadkaa aaminsan oo meesha nimankan inayna ka bixin ayna rabanna waa shaqadii loo igmaday. Waaya hadda ina Kaahin wuxuu aada uga soo horjeedaa nimankan Habar Jeclo ee meesha jooga SSB inaan la baabi'in. Ninkani nimankii wuxuu ka mid ahaa sameeyey, aad bay uga soo horjeedaan. Qaybo iyaga ka midana way maamulaan. Runta markaan sida idinku sheego, way maamulaan, iyagaa kontaroola, waa xaqiiq wey. Kuwan Yusra Harta haddayna ogeyn iyo haddii kaleba waa la ogyahay, laakiin anigu waxba dee danaha anigu waxba igama gelin, waxa aniga iga quseeya unbaa laga yaaba in wax ka sheego. Waaya marka odaygan miskiinka ayaa halkan shubaya waxaan uu akhriyayo dee wax badan oo iska ma garanaysaaye waraaqa uu ka soo qortay baa jira. Hadalkiisa marka haddaan eego, Madaxweyne Xasan Sheekh baan arkayay ilaa iyo shalay lagu dhegan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yiri, Trump baa la yiri waraaq uu diray, wuxuu yiri deked Soomaaliya ka mid aan idin siinaya, laba dekedood miyuu yiri meelahaas. Arrimahaasaa lagu haysta. Laakiin markii si loo eego odaygii miskiinka ahaa ee Cabdiraxmaan Ciran uu soo hadlay, wuxuu lahaa Somaliland anaa ka mas-uul ah. Yaa kugu hadlaynaya? Cidiba kugu hadlayn maysa, iyagii baa meesha ka baxay. Cidda kugu hadlaynaysa Cabdiraxmaan Ciraan miskiinka ah ee huwanta ahaan jiray duurka ku jiray, so huwan ma uu ahayn Reeshi Saaqo, idinkaa huwan ugu yeeri jiray. Yay ninkani wax ku aaminayaan? Waa kaas qof soo Muuse Biixi wuu soo hadlay, umaba soo hadal qaadin. Wax meesha inuu joogo iyo in kale la garanba maayo. Waxaan ay sheegaan oo diblomaasiga ku sheegi jireen inuu joogo iyo inuu maqan yahay, dee adigu qof nool baa wax laga sheegaa. Hadduu joogo soo ma yidhahdeen war waxaan wax ka qabo? May dhaliileen isaga, way ka dulboodeen. Waa meesha ugu xumayd moogta haddaan lagu soo hadal qaadin adoo madaxweynihii meesha ka wax ka xun. Qof halkaa soo istaagay oo reer SSC aldiis wuxuu dhihi lahaa madaxweynaha SSC waxa wax ka qabto. Laakiin qofku markuu wax ku ogyahay wuxuu sheegaya madaxda iyo dowladda iyo systemka iyo madaxweynaha wax ka qabto. Laakiin halkan odaygan masalaha jooga wallahi inaan la soo hadal qaadin. Faysal Cali Waraabaan halkan ka dhaqdhaqle ee waxaan shubaya cirahan iyo waxaan uu ka dulboodsan yahay oo meel kale u akhriyaya, waraaquu wax ku haystaayo, marba buug yarba wax ka eegaya, waxbaa ku qoran, wax ku qoray garan maayo. Waaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa odaygan miskiinka ee Cabdiraxmaan Ciro culaysyo badan baa haysta, qaylo badan. Maanta isagoo ka hadlayo le Xasan Sheekh annagaa ka sarreyna iyo annagaa meesha maamulna iyo waxaasaan arkay. Laakiin dadkan meesha jooga ninkan mana ay aaminsana. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah horta mid iga ogaada, Cabdiraxmaan Ciro yaa keenay meesha? Nimanka keenay maxaase loo keenay? Idinkaan idin weydiinaya, ma majority nimankan reer Somaliland ee meesha degan baa keenay? Maya, may keenin. Sababta uu ku yimi baan idiin sheegaya. Sababta uu ku yimi waxay ahayd oo keliya Habar Jeclo xitaa may aaminsana. Sababta hadday aaminsantay maanta wax u dhiibi lahay. Waxa keliya oo uu ku yimi waxay ahayd qoladan Habar Jecloo beriga degan waa tii mid oo fareen la yirahdo buurtaa fuulay uu lahaa, idinkuna xaggaa kaga soo dhufta, annagana xaggan aan kaga soo dhufanaynaa. Nimankii Habar Jeclo way fikireen, way eegeen, waxay yidhaahdeen war xaaladdu waa SOS bay naga tahay, nimankanana 34 sanaad kursi naloo diiday bay yidhaahdeen. Maxay samayn karaan? Duurkay ku jireen, niman huwanay iska ahaayeen, harti sheegtay bay ahaayeen. Odayaashii baqdin baa Ilaahay ku riday. Habar Jeclona way dan qaadataa, way baqdaa inta badan. Habar Jecladan qaylinaysa way dan qaadataa. Waxaanay TikTok ka shubaysana wax badanoo waxaa jira ay garanaysaa ka duwanta dabeecaddeeda rasmiga. Ceel Afweyn bay kula shireen, waxay yidhaahdeen wax ma idiin sheegnaa, nimankan hala soo celiyo, haddii kale waa tageen, meel fog bay marayaan. Muuse Bixi xaaladii markuu arkay ee Ceel Afweyn ku shireen, waayo waxaan idiin sheegayaa waxaan in In wax laga dambeeyo oo xitaa kan komishinka haystay Habar Jeclo uu mas-uul ka ahaa baan idiin bilaabeen oo yidhahdeen Cabdiraxmaan Cirro baa ku guulaystay. Wax qorshaysan bay ahayd, wax la basaasay bay ahayd, wax lagu shubtay bay ahayd. Muuse Bixi marka wuu eegay nimankii uu isku haleyn jiray ee Habar Jeclo inta badan ayaa gacantiisa ka baxday. Waa xaqiiq wey, hadalka run kama reyste. Wax qorshaysana way ahayd oo way ku wada socdeen Habar Jeclo. Marka baqdin baa u keentay Cabdiraxmaan Cirro, weligood may keeneen. Waa xaqiiq. Annagu haddaanan meesha, anagu horta haddaanan meesha joogi lahayn, waxaan idin sheegayaa Somaliland say noqon lahayd. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro buurtiisa kama uu soo degeen, wayna la dagaalami lahaayeen. Waa xaqiiq wey. Hadda qoladan Habar Yoonis halkan joogta inay kursiga yimaadaan qaybo badan baanu anagu ku lahayn. Waa xaqiiq, sababtoo ah BKM haysta miyay fuuli lahaayeen bay idinla tahay? May fuuleen, awoodna umay lahaadeen. Hargeysay dhex joogeen berigii hore, maxay u fuuli waayeen? Waa hadal, waa run kama rayste. Annagu qayb baanu ka ahayn. Waaya hadalka ay meesha ku fuuleenna waad arkayseen. Daarood bay sheegteen, Huwan bay sheegteen, laakiin dad de bahalkeen annagu hadda abaalna u sheegan mayno, waxaan u sheegan mayno nimankan, laakiin waanu hawlahaas meel bay u yaalaan. Hadda marka waxaan rabnaa iyagana inaan meesha ka saarno, gebigoodana ka tirtirno oo ka saarno. Muuse hadduu meesha ka baxo aad islayseen oo Cabdiraxmaan yira see u aragtaan bay dhihi jireen, moogta way tijaabin jireen. Marka anigu fikir baan lahaa, de fikirkii maalinta aan lahaa baan lahaa. Waaya haddaba aan idiin sheego waxaan marka qoladan Habar Jeclaa keenta. Habar Jecladii marka wixii ay xisaabta markii hore dhigatay wax ka duwan baa meesha kaga soo baxay. Habar Jeclo hadda baqdin unbay hadda sidan ugu orordaysaayey baryootankane. Sidii 94-tii bay kuwan kusoo jeensan lahaayeen. Anigu runtaa idiin sheegaya, laakiin baqdin baa hadda u keenaysa inay iska yidhaahdaan qaranka iyo waxaan ay shubaan reerahan anaa si fiican kaaga warhayno, taariikh dheer baanu leenahay, waxaan ay shubayaan waxba kama jiraan. Ilaa ay baqdintan ka ba'do Habar Jeclana, Muuse Biixi iyo nimankan gacantooda si fiican ugama bixi karaan, sababtoo ah annagu inaan meesha sii joogno kuwan dantooda ku jirta, sababtoo ah haddeer iyaga waxba ma dhihi karaan, lama dagaalami karaan, wax ma dhihi karaan. Waa xaqiiq wey. Waxayna u dhihi kareen annaga iska kaaya waardiyeynayaan danbaa ugu Balligubadle maalintii dhagaxa u dhigay baa ugu dambeysay, wuu iska soo noqday. Baale cagafyadiina wuu iska ila igu sawir baa meesha socotay. 100kan maalmood baa la isdhaafinayo, waxaa la rabay in dhagaxaan lee dhigo. Mid miskiina oo Samaroon ayaan dhexdaas oo filin laga turjumay baan arkay, intuu le dhagax meel taagan buu ku turunturoy, wuxuu leeyahay orma dhagaxii buu meesha dhigay. Wuxuu leeyahay war ma dhagaxii uu meesha dhigay baan ku turunturooday buu leeyahay. Waa mid curyaana, ma aqaan, may curyaan ma ahayn, nin adugu gaaban buu ahaa, ma aqaan. Horta ma aragteen kaas midkaas Samaroonka oo le buu leeyahay war ma dhagaxii meesha uu dhigay baan ku turunturooday. Horta ma aragteen nin baa adeeraya ninkaa, horta ma aragteen gaaban yaa, horta ma aragteen. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda runtii anigu waxaan aaminsanahay tiimkan nimankii dowladdii hore Muuse Bixi uu ka mid ahaa meel wacan bay shanayadaas urayey. Muxuu qabtay? Deyn buu hadda raadsaday oo leeyahay ciidamadiis 4ta bilood 3da bilood uuna siin ina Maxamed Iidi buu lacag ka baryayaa baan xalay habeen hore maqlay. Wallaahi niman baa saa igu lahaa aanu is waraysano, niman buu lacag ka baryaya, wuxuu leeyahay mushaharka waxaan ku siiya male. Waa wallaahi waa run iyo bilaah.
Anaa idin sheegay warka saxda ah waa sidaa. Marka xaggee marka waxaan wuxuu rabaa nimankii Muuse Biixiyana way ku soo noqdeenoo siyaasadoodii baa la karkarinayaa. Waad aragtay ninkii Maayar Mooge ee Ciidagale guriga in loogu dhacayo maanta la haysto, la liijinayo, bannaanka isagana la dhigaya. Hadday Ciidagale yaryarahan ooyi lahaayeen iyo hadday dhihi lahaayeen Hargeysaanu leenahay, dabkaa la saaraya. Hadal waa runkamaraysta. Si dowladda Garxajis u badbaadona oo inuu meesha ka baxo wey, waa inuu ka baxaa Mooge meesha. Waa hadal run ah. Mooge nin fiican waa yahay, anaabaa idiin qaraya. Nooni nin wax badan qabtay wey, laakiin siyaasaddan hadda jira kuma shaqayn karo. Nin reerkiisa raacay buu ahaayo. Anigu taas anuu afkii ku hadlaya deegaanadaasi ma sii joogi karo ilaa muu Laylatal Khadar noqdo. Hadduu Laylatal Khadar noqdo, bashar bili aadan intuu ka tago Laylatal Khadar hadduu noqdo, ma sii joogayo. Yaa kuwa waxaan maqlayay wadooyin buu dhisay, waxbuu qurxiyey, waxbuu hagaajiyey. Mooga nin fiican waa yahay oo wax dhisaya, anaa idiin sheegaya, nin uga fiican meesha ma leh. Laakiin siyaasadda hadda jirta inuu sii joogo meesha lama rabo. Hadal waa run kama raysta. May maqlaysaan horta? Kuwiina ooyayaan rabaa ayoo qaylinaya. Waay dheh, siyaasad markii hore meesha ka jirtay baa jira. Muuse Biixi markii uu joogay, Moogaa meesha joogay, inadeerkiina meesha waa laga kaxeeyey si dadkan kale beelaha ay u qaataan. Kursiga waxaa la saarayaa niman Habar Awala, halkaasaa loo wada anugu, waana khasab. Hadeer barnaamijkaas waa soconayaa. Tiimkii nimankii mucaaradka ahaa ee tooska ahaa ina Kaahiniya Muuse Biixiyo 100kii maalmood ay afka u xidhnaa way soo dhammaatay. Xal caawa isagoo hadlayaad maqasheen. Hadda waa la karkarinaya wixii dhaliila oo Cabdiraxmaan haddii kale waa la dhaliili lahaa, waxaa la dhihi lahaa ninka muxuu uga hadli waayey, aqoonsigii dhammaabuu naga hortaagan yahay bay dhihi lahaayeen. Bal horta suga, horta hadalkiisii baan helayaa ee suga, suga, kelmaddu yiri baan rabaa inaan idiin shiday. Bal suga ilma, raalli ahaada ilmaadere, hadalkayguma badnee. Bal suga. Qor horta qoladan meesha igu soo ruuxda maxay ahayd? Mid baa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Falastiin. Horta waxaan aad ula yaabay ilmaadeerayaalo, waxaan aad ula yaabay anigu dadka Falastiin soo qoro aad baan ugu qoslaa. Waxaan ugu qoslaa mataqaana, hadalkaasi waa waqti waa i gubi lahaa haddaanan maanta gacanta ku hayn nooc walba oo huba gacanta haddaanan ku hayn oo wiil landheere ah oo 14 kaare maanta haysta inaan ahay, ku jiifo ku hurdo inaan ahay baan ogahay. Marka horta waxaan idiin sheegayaa nin maanta Ilaahay baa xaaloog haa, haddaanan ahayn hadalkaa waxbuu iga dhiibi lahaa, laakiinse ilmaadeerayaal dembiyaan ahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Oo miskiin miskiin ahaa, haa, miskiin miskiin ahaa. Waxaan dhaqdo xoolahayga iyo hubka maanta ii badan aanu haystano ayaa noo badan. Soomaaliya cid gobolka koonfurta Mudug inta taala maahan, intii kale Soomaaliya annagaa qaadanay. Hubkii kaarayaashii ay meesha yaalay xitaa waqooyiga maanta hal xabaa ku hadhay, inta kale annagaa haysana. Ilaahay magicii qaarkood waanu aasanno, dhulka hoostiisaanu gashanay, way aasan yihiin konteynaro hoosta dhulka hoostiisaanu gashanay. Hubka qaarkiis markuu naga farabatay waanu aasanay, wallaahi dadkuna ma ogaan karaan. Waaya marka miskiinadan hadalkaaga inaad iska soo qor maanta oo dhan iska soo qor. Odaygan cadka ah baan rabaa meeg inaanu qaatay.
Inay tahay arrin lagu habaabinayo beesha caalamka oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kama jawaabeen inaanay ka talin Muqdisho, iska daayo meelo kale ay sheegtaan Berbera maanta.
Wal suga. Haye. Haye.
Somaliland waa dal madax bannaan oo sida loo ogyahay taariikhdu aan mugdi ku jirin gobonimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, mar labaadna la soo noqday madax banaanidiisa 18-ka May 1991.
Wakaa odaygaa miskiinka ee cadkaa ee meesha jooga. Wargalool soo dhowow.
Dalka uu sheeganaya waa dalkee dambe inta Isaaqaa wax la soo noqotay laannagu Soomaali baanu nahay.
De maana aqaan, maana aqaan galalow.
Haa, dee waagii
Trig baa inoo sheegaysa, sug, trig baa inoo soo qabanayaa, sug waayahay.
Haa, tiriig waa waala tahay.
Ahayd waa ceeb inaad waxba macaayne odayga, de waa iska maagaynaa odayga, meeg baanu qaadanaynaa wala hooyadii aabihii baa caayi mayne.
Tirig cadey waa ku salaam hor, tirig cadey waa ku salaam.
Trigay.
Salaamay labadiinaba inaad aad baa u salaamantihiin.
Trigay. Reerka adaa joogay inaad irdifaacda, waan kusoo qabanay, dhib male, waan ku dhegeysananaa adaa reerka difaacaya.
Ninka waalada adeerkaaye.
Markaad ugu tira.